Waxaa jirtay rasaas taallay. Waxaan u malaynayaa warqadihii aan soo qoray la taliyaha amniga qaranku wuu fadhiyay, isagaan ku wareejinay. Codsiyadii baan yaanu keennay in rasaastaa la bixiyo, sidaa la yeelo, waxa kalena lagu xujisiiyo. Horta fadhigaa wax ka dambeeyey oo barnaamijkaas la isla soo qaaday ma jiro, fadhiyo ka dambeeyena la islamaba imaninba. Waxaa noogu xigtay waxay ahayd caqabado badan oo aanu kala kulannay, iska daa in lanaga caawiye inay dhibaato iyo mushkilad naga soo gaadho, inaan weyno rasaas aan Shabaab kula dagaalano. Bal waxaa jirtay, tusaale yar baan idin siinayaa, rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Sanguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku hellay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka. Inay ka go'day annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta, ileen dabada waa la akhriyayaa, ee hadda taalla ee annaga lanoo diiday inay 24 sac gudahood kula yimaadaan oo ay keensadaan. Miyaa laga soo gaday? Miyaa la siiyey? Ma lagu caawiyey? We don't know si ay waxu jireen. Annagii inaan weyno, Shabaabkiina ay helaani, waxay noqotay culays iyo caqabad. Waxaana soo raacay maalan markaan hadda Jubbaland ka soo qaadno, ciidanka SNA waxay joogaan meesha la yidhaahdo oo aan ciidan aan wareejinay uu yahay Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo, saddexdaa meelood bay ka joogaan. Luuq, Doolow, I mean Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Kismaayo, Buuloguduud, Cabdilla Biroole, Sanguuni, dhulka masaafada intaa leegoo dhowr iyo 40 goobood oo kaleana waxaa jooga ciidanka Daraawiishta. Meelaha qaar AMISOM baa nala joogta, meelaha qaarkoodna ciidanka Jubbaland keliyaa jooga. Dagaal baan gelaynaa, dhaawac baa la soo qaadaya, waxaan keenaynaa garoonka Kismaayo. AMISOM waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo keliya askariga SNA-da. Laba mid bay noqotay markaa: inaan annagu qaadanno forgery oo intii loo sheegay la yidhaha war magac SNA ha lagu qaado oo aan sidaa ku geyno. Mayo ma aha. Waxaa haddana culays kala noqotay dhaawicii oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yidhaahdo midka SNA-daana ha la qaado, midka Daraawiishta ana ha laga tago, oo ay caqabad kala noqotay oo askarigii morally ay dhibaata soo gaadho oo caqabad ay ku timaado oo ay mushkilad timaado. Waxaan odhan karaa barnaamijka amniga qaranku marka laga soo tago ciidamada hadda diyaaradaha maanta lagu qaadayo iyo waxa la samaynayo, ma jiraan amni qaranoo laga wada shaqaynayo, mana jiraan siyaasaddii lagu hagayeyna. Maalintii aan wada gaadhnay wax ka dambeeye oon isaga nimid mayna jirin, xataa xidhiidh ma jiro. Deegaanada intaa lagan idiin sheegaya ciidankaas uu ka dagaalamayana isagaa lagu daayey. Waxay noqotay sidaan maalin idiin sheegay in nooca ay u dhacdo. Waxaan is leeyahay haddaan siyaasadda laga heshiinin oon amniga qaranka wixii la iskaga ogaado lagu heshiin oo masaalixda gaarkaa aan laga saarin, ma jirayo siyaasad qaran. Shabaabna lagulama dagaalami karayo. Cadowga aan leenahayna maanta Shabaab ma aha, waa innaga dhexdeenna. Waxa kala shaqaynayana waa innaga. Arrintaa amniga heshiiskanagiina ma hirgelin, wixii aan ku heshiinayna ma jirin. Arrintaa intaasaan kusoo dhamaynaya. Asalaamu calaykum.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank